Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu uga ambabaxay wadanka Faransiiska oo uu sheegay inuu martiqaad ka helay. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Viva ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka hadadhay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kuwaasi oo usii jeeda dhanka iyo cariga Faransiiska, halkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay ka heleen martiqaad rasmi ah dowladda Faransiiska. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo intii diyaaradii qaadaysay aanay ka caga qaadan gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport warbaahinta ugu waramayay qolka nasashada ee VIP ee madaarka Cigaal ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkan iyo martiqaadka rasmiga ee uu ka helay dowladda Faransiiska, waxyaabaha uu ku qatomo. Wuxuu sheegay in ay ka wada hadli doonaan dowladda Faransiiska horumarinta dhaqaalaha, kobcinta iyo koruqaadka xidhiidhka labada dowladood waa Somaliland iyo dowladda Faransiiska. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha sidatan.
Waxaa wafdi aan hogaaminayaa waan babaxayaa dalka Faransiiska, annagoo halkaa martiqaad ka hadlay. Waxaa nagu soo biiri doona wafdiga inteeda halka baxaysa aniga iyo wasiirka arrimaha planiga Saciid Cali Sacad Cali Shire iyo marwada. Waxaa nagu soo biiri doona wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga ayaa nagu soo biiri doona. Halkaa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo dalka Faransiiska ayaan u tegi doonaa, martiqaadna looga fidiyey. Dalka Faransiisku waa dal weyn, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, waa dal aynu doonayno inaynu wax wada qabadkeena aynu sii kordhino, halka uu maraya aynu kasii kordhino, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag nabadgelye ha noqoto ama dhinacyada kala badan kala duwan loo baahaya ha noqoto. Mar walba inaynu siyaasadeenna fidino oo aynu dunida la xidhiidhno oo aynu muxuu ahay aynu kordhisano wada shaqaynta aynu la yeelanayno duwalka waaweyn, si dunida iyo aqbalaadda ayna aqbalayso iyo xidhiirkeena uu noqdo mid wax ku oola oo horu socda uu noqdo. Marka martiqaadkaas waa midaan aad ugu faraxsannahay, waa midaan insha Allah aan rajeynayno inuu wax dhalo. Waxaanuna sii joogi doonaa dalka Etoobiya, ayaanu halkaa muxuu ahay muddo yaroo gaaban sii joogi doonaa, dabeedna waa kasii gudbi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir lagu soo guuleysto. Waxaan dabeedna laga yaabaa inaan dalka Ingiriiska uga sii gudbo oo iyadana aanu muddo yaroo kooban oo halkaa fasaxa aanu ku qaadano oo xagga caafimaadkayga iyo waxyaabaha danaha kale aanu leenahay aan ka yara fushano laga yaabaa. Marka sidaa ayaan jecelahay inaan dalka iyo dadkaba aan faro.
Madaxweynaha oo maanta warfidyeenadu wax ka weydiiyeen waxa uu ka filan karayo in ay ka soo baxaan shirka wadahadalada ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya uga soconaya magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu ka filanayo in uu ka soo baxa mar uun aqoonsi ay hesho Somaliland. Madaxweyne Silaayo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa, innagu waxaynu rajaynaya inuu ka soo baxno.